Duminaya oo guryaheenni garaacaya oo dumar iyo carruur aan inoo reebay. Waxaan leenahay innaguna aynu si dhaba isaga difaacno, isaga celinno oo dhulkeenna uga caydhino, uga saarno walayna insha Allah. Ilaahay guul bayna siiyey, guushii aynu inta hadhayna ka dhabayno insha Allah. Waa ku boorinayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna baa mahad iska leh ee dulmigii laynagu dilayey oo hoos laynoo dilayey oo haddeerna la damcay in korna laynoogu daro. Marka awelna hoos baynu u dhimanaynay, mar haddaynu hoos u dhimanaynay, geeri xayilo qofku ha dhinto aan leenahay insha Allah. Intaas shacabkaan ku boorinayaa oo ha layska celiyo dulmiga, ha layska dulqaado. Isagoo saa kuu dilay weliba isla fiican yahay, isagoo argagixiso ah oo argagixisanimo kuu dilayeybu haddana isagu wuxuu leeyahay adaa argagixisa, isagaa argagixisanimadu ku cadda. Marka inagu isagaynu ku caddaynaynaa inuu argagixiso yahay. Marka insha Allahu tacaala daalim yahay, dadka uu hoosu dilo, uu isagu qarxiyo dadka baynu ku caddaynaynaa insha Allah. Laakiin waa gaari doonaa waqti aynu ku caddayno dadka Soomaaliyeedna hagardaamo iyo dhibaato ku wado, oo marka dadka Soomaaliyeed dhibaata gaadho uu ku farxo cadowgaas halkaasuu soo gaadhay oo dadka Soomaaliyeed ayaan ka tacsiyeyn, innaga ayaan inoo tacsiyeyn. Marka insha Allah ilaa shiikheenii weynaa iyagoo ay ku dileen dulmi iyo qarsoodi, kuwo kaloo ay dulmi iyo qarsoodi ku dileen oo caddaan loo hayaana waa jiraan oo dadkeennu og yahay oo hadda dad badan ay xaqiiqadeeda hayaan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay niyada intaa waxba ku fogaan maayo, laakiin arrintan kale oo haddeer waxaan leenahay halgankiinii ka dhabeeya insha Allah. Intaasaan taasna inta hadhay halganka aan ka dhabayno. Waxaan kusoo u gudbayaa marka insha Allah, waxaana rabnaa in lana sabro, la adkaysto biidni Illaahi tacaala. Sidii horeyba aynu u sabirnay, innagaa waxba haysan maanta, cadowgu waxba inagama xoog weyna, innagaa ka xoog weyn, inagama hubadna, aynu iska celinno insha Allah. Intaasaan taa kusoo koobayaa, waayo innaga magaala inalama joogto, magaaladeennii way qaxday. Dadkii waxaynu inagu ganacsi hadda ma wadno, mar hadday saas tahay shaqo kaleba ma haynee, aynu difaaceenna iyo dhulkeenna inaynu safayno, aynu shaqo ka dhiganno insha Allah. Intaasaan shacabka ugu boorinayaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala intaa kadib arrintan hadda aada laysu weydiinayo oo safarka isimada, dadku isku mashquulin, safarka isimada yaan laysku mashquulin, ha la daayo. Isimadu dee waa madax dhaqameedkii waxa weeye bulshadeenna. Meesha ay hadda Muqdishiya safarka ay aadeen iyagaa go'aansaday inay aadaan. Waxa weeye waana looga yeedhay oo dee xiriir baa waxaa la sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Marka innaguna horey waxaynu u sheegnay inaynu ka tirsannahay dowladda federaalka Soomaaliya, inaynu hoos tegayno maamul ahaan. Marka inaynaan markaa yaynaan isku mashquulin dowladda federaalka Soomaaliya aynu waa hoos tegaynaa. Hadday iyadu inoo yeedhiyo haddaynu aadno midna dhib ma leh, waxba yaan la isku mashquulin. Shakiga faraha badan iyo buuqana ha la yska dhaaf, oo dadku yaanay shakiga faraha badan iyo buuqa iyo waxaasaa dhacay iyo sidan maxaa loo yeelay. Haddaynu sidaa noqonnona waxa weye waxay noqonaysaa inaan waxba la isku aaminayn. Marka ismadana ha la daayo, tegista iyagaa go'aansaday insha Allahu tacaala, waa iyagaa goostay inay tagaan. Guddiga 33-ka laftoodu dee waxa weeye ma ay diidin markii la yidhi ismada Xamar aadaya, ma ay odhanin aadi maysaan, waayo dee innagu inaynu waxaa la rabaa wixii aynu u aragno in ay maslaxa iyo faa'iida ku jirto waa inaan la diidin. Marka insha Allahu tacaala cidina khasbi kartaana ma jirto oo cidina ugu khasbi karta dhulkeennii oo la haysto in ama gorgortan la galo ama wadahadal.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu wada inay qaadacaan heshiiskii ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka ee qeexaya in muddo kororsi loo sameeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba maxaad kala socotaa ujeedka heshiiskan qaraar? Mise ogtahay in qorshahan uu kaalin weyn ku leeyahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Geele? Ujeedka xilligii xalay soo baxay oo dad badan ay la yaaban yihiin ayaa nuxurkiisa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi oo awooddii meesha laga saaray iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo la soo baxaya awood dheeraad ah, sidee ayuu isaga dhicin doonaa Xasan Sheekh Deni oo laf dhuungasha ku noqday dowladdiisan cusub? Wararka kale waxaa ka mid ah Somaliland oo shaacisay inay isaga baxayso gobolka Sool xilli war lama filaan ay kasoo saartay dagaalka Laascaanood, iyo Muuse Biixi oo wajahaya wajigabixii ugu xoogana ebid, iyo xog laga helay kooxda Shabaab oo xirxirtay xubnihii ugu badnaa oo ajaaniib ah oo ka barbar dagaalamaya kooxda kadib markii si weyn looga sheekeeyey. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka bisha shanaad ee May sanada 2023-ka. Fadlan daawada ka qayb qaado sidii aad subscribe inoogu saari lahayd. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Sidaad la socotaan, hal mar jawiga siyaasadeed ee dalka ayaa isbedelay xalayto iyo saacadihii lasoo dhaafay kadib markii lasoo saaray warmurtiye dad badan ka yaabiyey, kaas oo qeexaya in muddo kororsi loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa maamul goboleedyada, islamarkaana heshiiska looga hadlay arrimo ay ugu muhiimsan tahay doorashooyinka. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa la sheegay in markaasi ay qaateen go-aan culus oo ku saabsan ama la xiriiraba mid ay meesha kusii joogi karaan waqti dheeraad ah, iyada oo markaasi ay samaystaan arrimo iyagu faa-iido ay ugu jirto. Haddaba aynu egno daawadayaal, Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa baahiyey xalayto xilli dambe heshiis laga gaaray doorashooyinka dalka, sida ay sheegeen, iyo nidaamka dowladeed oo isbeddel lagu sameeyey. Golahu wuxuu ku heshiiyey in dalka oo dhan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamaan laba xisbi qaran oo keliya. Sida ku cad heshiiska, hanaanka doorashooyinka dalka waxa uu noqonayaa nidaamka matalaada isku dheelitiran ee liiska xiran. Liisaska xisbi walba waa in aysan ka badnaanin labalaab kuraasta loo tartamayo, kana yaraanin tirada guud ee kuraasta loo tartamayo. Si loo mideeyo hanaanka doorasho ee hogaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya loona dardargeliyo habsamo u socodka dowladnimadeenna, waxaa dalka uu qaadanayaa nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyada oo meesha laga saaray ra-iisul wasaarihii. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa hal warqad ku dooranaya shacabka Soomaaliyeed, iyada oo lagu saleynayo nidaamka xisbiyada badan. Waa qeybihii ugu muhiimsanaa iyo ugu xasaasisanaa ee kasoo baxay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka. Qodobada kale ee doorashooyinka waxaa ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay yeelanayaan golayaal deegaan oo ay markaasi soo dooranayaan dadka deegaanka, waxaana doorashadaasi ay bilaabanaysaa, sida warmurtiyeedka lagu sheegay, 30-ka bisha Juun sanadka 2024-ka. Doorashooyinka dalka ee heer federaal iyo heer markaasi dowlad goboleed waa qof iyo cod oo shantii sanaba hal mar ah. Si loo mideeyo muddada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxay doorashooyinka ku qabsoomi doonaan sida soo socota. Dowladda hoose ee Xamar waxay doorashadu dhacaysaa 30-ka Juun 2024-ka. Golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada waxay doorashadoodu dhacaysaa 30-ka Noofembar 2024-ka, halka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedyada doorashadoodu ay dhici doonto 30-ka Noofembar 2024. Muddaxileedka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa laga dhigay 5 sano, iyada oo 5 sano kadib doorasho ay dhacayso, taas oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka markaasi sii joogi doono ilaa iyo 2027-ka, taasi oo ah mid aanan suurtagal noqon karin. Haddaba heshiiska intaas ayaa ugu muhiimsanayd: in dowladdii muddo kordhin loo sameeyey, in ra-iisul wasaarihii meesha laga bixinayo, in awooddii madaxweynaha la siiyey, in maamul goboleedyadii iyaguba markaasi dantooda ay fiirsadeen oo muddo kororsi ay rabeen ay sii saxiixdeen oo ay sii sharciyeysteen, islamarkaana ilaa iyo 2024-ka bisha Noofembar ay sii joogi doonaan, waana xilliga muddaxileedka uu oga egyahay maamulka Hirshabelle. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah heshiiska ay dhinacyadu gaareen in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo guuro, laba xisbi oo keliya in markaasi la sameeyo oo ay tartamaan. Haddaba labadaasi xisbi waxaa sida wararku ay sheegayaan ay noqon doonaan waqooyi iyo weliba koonfur, oo loo badin doono in waqooyiga madaxweyne ku-xigeenka ay qaataan, halka koonfurna madaxweynaha ay yeelan doonaan. Sheekadan dad badan waa ay la yaaban yihiin oo dadka qaar xitaa in ay ka hadlaan ayay ku jahwareersan yihiin.
Haddaba daawadayaal, mucaaradka waxaa lagu wadaa in arrintani ay ka hor yimaadaan oo ay qaadacaan sida iska cadba oo muuqata. Xubnaha ugu horreeyey ee arrintan mucaarada ee siyaasiyiinta sarsare waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, oo qoraal kooban uu soo dhigay Twitter-ka kaga hadlay qodobadii kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Cumar Cabdirashiid wuxuu si weyn uga horyimid warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka oo ku saabsanaa wax kabedel lagu sameeyey doorashooyinka iyo nidaamka dowliga ah. Cumar Cabdirashiid ayaa qoraalkiisa oo afka Ingiriiska ku qornaa wuxuu ku sheegay in Golaha Wadatashiga Qaranka uu isku bedelay nidaamka kaligitalis oo kale, sida uu hadalka u dhigay, waana erey adag oo uu adeegsaday ra-iisul wasaarihii hore. Waxauu yidhi: Golaha Wadatashiga Qaranka ma waxa uu isku bedelay kaligitaliskii militariga ee hore? Nidaamkii xisbiyada badan waa la laalay oo hal nidaam xisbi ayaa dib markaasi loo dhisay, taas oo muujinaysa, buu yidhi, in arrintu aysan sahlanayn. Wuxuu intaasi kusii daray in tallaabada ay qaaday amaba ay qaadeen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ay uga sii darayso xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama ay iyagu samaysteen muddo kororsi horle, islamarkaana ay soo saareen go-aano markaasi iskood ah. Cabdirashiid ayaa sheegay in qaadashada go-aanadaas ay kasii dari karto oo keliya marka loo fiiriyo xaaladda dalkeenna. Waa hagaag. Haddaba geesta kaleeto aad ayaa isha loogu hayaa warmurtiyeedkan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in uusan sii socon doonin, islamarkaana uu yahay keliya waxyaabo ay iska soo qorqorteen madaxdan iyagu ku shirsanaa maalmihii dambe magaalada Muqdisho. Waxaa la sugayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo arrintan ka hadli doona, sida wararku ay sheegayaan, islamarkaana faahfaahin ka bixin doona. Sidoo kale mucaaradka ayaa iyaguna automatic oo arrintan uga hadli doona. Waxaa sidoo kaleeto meeshaas imaan doontaa waxyaabo ku saabsan ama la xiriira in ay isku soo dhowaadaan xubnaha markaasi mucaaradka ah oo ay isbahaysi samaystaan sidii dowladdii Farmaajo markii ay isku dayeysay muddo kororsiga. Hagaag daawadayaal, sidaad la socotaan, ra-iisul wasaaraha meesha ayaa laga bixiyay, wuxuuna noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee isaga oo taagan, weliba isagoo gacantiisa ku saxiixa in la dilo. Waxaana sida hadda ay tahay uu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii u dambeeyey ee Soomaaliya haddii heshiiskan uu noqdo mid markaasi hirgala amaba dhaqangala. Balse dad badan ayaa walaac ka muujinaya sida uu ku dhaqangeli karo. Waa hagaag, qodobkaas aad ayaan ugu dheeraanay. Ismaaciil Cumar Geele ayaana ka dambeeyey. Somaliland waxay go-aan ka gaaraysaa xaaladda dagaal ee Sool. Waxay go-aamisay inay isaga baxdo guud ahaanba gobolkaas, maadaama dhibaatooyin xoog leh iyo cadaadisa fara badan ay kala kulantay. Wararku waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay in Somaliland ay tanaasul sameyso, islamarkaana halkaasi ay isaga baxdo, maadaama cadaadisyo xoog leh lasoo saarayay. Ugu dambeyntii, kooxda Shabaab ayaa xirxirtay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ajaanib ah oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya kana barbar dagaalamaya kooxda, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Warbaahinta afka dowladda ku hadasha ayaa tibaaxday magacyada qaar ka mid a horjoogayaasha ajaaniibta ah ee la xirxiray, kuwaas oo ay ku kala sheegtay inay kasoo kala jeedaan wadamada Tanzania, Kenya iyo sidoo kaleeto wadamo kale. Horjoogayaashan la xirxiray ayaa ka qayb qaatay dhowr dagaal oo ay kooxdu gashay. Marka laga tago labadan horjooge ee wadamadaasi u dhashay, waxaa kaloo la xirxiray in ka badan 20 ajaaniib ah oo iyaguna lagu eedeeyey in ay ku aragti markaasi yihiin horjoogayaasha magacyadooda ay dowladdu markaasi iyadu soo bandhigtay. Waa hagaag, warbaahinta dowladda waxa ay muddooyinkii dambe aad u baahinaysay xogta kooxda Shabaab, iyada oo dhowr martibisay khilaaf kooxda ka dhex jira iyo sidoo kaleeto in garabyo kala duwan ay usii kala jabeen. Daawada, intaas ayaan kusoo afmaraya wararkii ugu dambeeyey. Xaalka siyaasadeed ayaan isha ku haynaa, wararka soo kordho ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intaasi ka hore, nabadiyo.